Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadiila barqa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Maryan Janaqow Axmed iyo anigu Axmed Cali Kaahiya. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray bandhig carweedka Muqdisho oo sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Haddaba bandhiga carwada buwagta Muqdisho ee lasoo gebagabeeyey door intee la eg bay ka qaadan kartaa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa.
Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wado qorshe sare loogu qaadaya tayada macalimiinta iskuulada dalka, taasoo qayb ka ah kor u qaadida tayada waxbarashada ay helaan ardayda Soomaaliyeed.
Kuuriyada Waqooyi saaka waxa ay tijaabisay gantaallo hor leh, iyadoo madaxweynaha dalka Brazilna uu ku amray ciidamada qalabka sida ee waddankaasi in ay ka qayb qaataan deminta dabka toddobaadkan ka socda kaymaha Amazon ee dalka Brazil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu haynaa saaka iyo dunida. Soo dhawaada.
Barqa wanaagsan.
Warka wanaagsan. Dabcan waxaa noogu bilaabi doonaa warka oo aan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa nala socodsiinaya. Jubba iyo warkii.
Aad waad mahadsan tahay Axmed Cali Kaahiye. Markana kusoo dhawaada warka kooban ee aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray bandhiga bugaagta ee magaalada Muqdisho, isagoo dhalinyarada qorayaasha ah ee Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay qalinkooda ku bedelaan sawirka qaldan ee dalkeena hore looga bixiyey, si loo helo sawirka saxda ah ee dalka loona dhiso mustaqbal ifaya oo dunida soo jiita. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada ay afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama akhriskii qoraalkuba ay horseedeen ilbaxnimo iyo in laga fogaado xasarado iyo colaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in sida keliya dhibka looga bixi karo ay tahay in qorshayaashu ay si daacadnimo iyo damqasho leh dalkooda wax uga qoraan. Mudane Xasan Cali Kheyrena waxa uu sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dalka xilligan haysta ay tahay bedelaada fikirka adduunyadu ay dalka Soomaaliya ka qabto, hase yeeshee uu aaminsan yahay inay muuqato yadadiilo weyn, maadaama ay dhalinyaradii xoogga saarayaan akhriska iyo qoraalka si ay dunida ugu sheegaan waxa ay tahay Soomaaliya, waxa ay ahaan jirtay iyo waxa ay noqon karto. Aqoonyahanada dhinaca beeraha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Shabeellaha Dhexe ayaa sameeyey tijaabada ilaa 7 nuuc oo bariis ah, kuwaas oo la ogaaday inay si wanaagsan uga baxayaan Jowhar haddii la kobciyo waa cilmiga abuurka iyo xanaanadiisaba. Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle ayaa kaalin ku leh tijaabinta abuurka bariiska. Jowhar ayaa iyana wada dadaalo macno loogu yeelayo wax soo saarka beeraleyda, waxaana bulshada lagu baraarujinayaa inay qaataan dalagyada ay soo saaraan si loo dhiirigeliyo wax soo saarkooda. Ilaa 50 beerood oo hareeraha Jowhar ah ayaa hadda waxaa ku beeran noocyo kala duwan oo bariis ah, balse beeraleyda waxay wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin qalabkooda iyo xirfadooda aada u yar. Kuuriyada Waqooyina waxay maanta oo Sabdi ah dib u bilowday tijaabooyinka gantaalada ridadoodu ay dheer yihiin, ridadooda ay gaaban tahay oo ay ku riday badda xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaaladaasi ayaa noqonaya kuwii toddobaad ee bishan gudaheeda ay riday Kuuriyada Waqooyi. Tijaabooyinkan gantaalada ay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa imaanaya mar uu Maraykanku uu sheegay in si sahal ah aan looga qaadaynin cunqabateyntii uu Maraykanka uu kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo laba hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ay wada kulmeen kal hore magaalada Singapore. Kulamadaasi ayaa lagu qeexay in madmadow uu ku jiray oo labada dhinacba ay wada gaareen heshiis waara oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa in muddo ahba laga filayay inay joojiso tijaabooyinka gantaalada lagu xiri karo madaxyada balastika ee nuclearka, iyadoo taasina ay barbar socotay 10 maalmood oo ay sida wadajirka ah ay u sameynayeen ciyaarsiis military iyo dibli. Warkii koobna waa iga intaa. Waxaa idin aqriyay anigoo Maxamed Jubba. Aan dib idinkugu celiyay Axmed Cali Kaahiye barnaamijkii Saakii Dunida.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Jubba oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa qodobka ugu horeeya iyo Kaahiye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maryaney. Barnaamijkeenu Saaka iyo Dunida, qodobka haddii aan soo qabto ugu horeeya, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday bandhiga bugaagta, carwada bandhiga bugaagta Muqdisho oo markaa muddo 3 maalin ah magaalada Muqdisho ka socotay. Waxaana soo xiray gabagabadii gelinkii dambe ee shalay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Khudbad ayuu ra-iisul wasaaruhu u jeedshay dad aad u fara badan oo kasoo qayb galay bandhiga bugaagta, waxaana uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan horumarka dalka, islamarkaana qalinkooda ay qayb uga qaataan in la bedelo fikirka qaldan ee hore loogu gudbiya caalamka ee Soomaaliya laga sameeyey. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, arrimaha isagoo ka hadlaya, daawasho wacan.
Waa sanadkii saddexaad oo aan idiin imaado. Labadii sano sanadkani ku jira halkan aan idinkugu imid, sanadkii ka horreeyana meel kale. Sanad walbana dhallinyaradii way ka sii badan tahay intii, way ka sii cod dheer tahay, way ka sii farxad badan tahay. Waxay tusaale ka tahay rajada dalka uu leeyahay iyo horumarka aan tiigsanayno. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa farxad weynii ah, ma aha inaan idiin xiro halkan, laakiin inaanan bistoolad, bam ama baasuuke ka hadlayn, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, sidoo kale ay noqonayso meeshii nagu hoggaami lahayd inaan ka fogaanno xasaradaha iyo colaadaha, waxaan aaminsanahay inaad ku taagan tihiin dariiq saxa. Maantay sida aan nahay, dalkeennu meesha uu taagan yahay waa laga sheekayn doonaa mustaqbalka. Waxa halkan aad u fadhidaan intiinna isugu timid, ama buuq qortay ama soo qabanqaabisay ama halkan ka hadashay, waxay ka mid noqonaysaa taariikhda dalkeennu uu leeyahay. 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib waxaa jiri doonaa dhacdooyin la mid ah kuwan, ka waaweyn, ka horumarsan. Waxaa mar walba dib loo jalleecan doonaa oo laga hadli doonaa meeshii laga soo bilaabay. Buddhigayaasha dhaqankaas ilbaxnimada ah oo ku ridaya ummadda Soomaaliyeed jidka saxda ah inaad tihiin dhallinyaroy, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda, waa ku mahadsantihiin. Bandhigga noocan ah waxaa laga yaabaa inuu qofka ku soo dhaco inuu dalka ka caawinayo dhinac dhaqaale ama dhinac horumar ama isdhexgal ama aqoon kororsi, laakiin waa lafdhabarka horumarka dalka, sababtoo ah sida keliya oo aan dunida kula tartami karno qarniga 21aad waa waxa ku qoran buugagta, waa waxa ku qoran buugagta idinku aada qortaan. Dalkan dhaqankiisa, taariikhdiisa, fursaddiisa, mustaqbalkiisa iyo hamiga aan ka leenahay dowladnimada, qofaan dalkan u dhalan ma sheegi karto. Qofaan marka uu wax ka qoraayo u damqanayn dalkiisana ma sheegi karto. Qofaan dalka mustaqbalka lahaynna ma sheegi karto. In markaa qoraayaasha dalka maanta ay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, taasina waxaan leeyahay waa rajo weyn.
Waxaan rabaa dhowr arrimood halkan inaan ka sheego. Caqabadaha naga haysta in dalka dib loo dhiso, midda ugu weyn ma aha amniga ama dib u heshiisiinta ama kobaca dhaqaalaha ama siyaasad midaysan ama adeeg bulsho. Caqabadda ugu weyn oo naga haysata dib u dhiska dalka waxay tahay sida loo bedeli lahay dalka fikirka laga qabo. Sababtoo ah ku dhowaad 60 sano oo dalkeennu uu xor ahaa, nus ka mida dalkeennu waxa uu ahaa dowlad la'aan. Ku dhowaad 30 sano macnaheedu waxay tahay taariikhdeenna barkeed ayaa waxaa loo astayn karaa inaan ama dowlad la'aan ahayn ama dowlad aan shaqaynayn aan nahay. Taariikhdaas iyada ahi waxay dhib ku tahay taariikhda mustaqbalka. In markaa nala ka aaminsan yahay 30 sano inaan sidaas ahayn waxay dhib ku tahay dib u dhiska dalka. Laba shay ayaa looga bixi karaa. Mid waa midda idinku maanta halkan aad u fadhidaan, oo adduunyada inaad u sheegtaan cidda hadda aan nahay iyo cidda aan noqon doonno iyo cidda aan ahaan jirnay. Idinku inaad qortaan taariikhda cusub oo dalkan laga rabo. Macnaheedu waxay tahay maantay halkan waxaad isugu dhigteen ama aad isugu timaadeen inaad dhagax dhigtaan sida uu noqonayo dhismaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay inteenna mas-uuliyiinta hadda ah oo idinka idin matala oo idinka shaqaalaha idin ah, iyaguna inay u dhaqmaan in dhaqanka maanta ay tusiyaan dunida uu ka turjumi doono mustaqbalkeenna sida naloola xisaabtami doono. Si kale haddii loo dhigo, taariikhdaadii hore waxay saamayn ku leedahay taariikhda mustaqbalka. Dhaqanka aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala mida aan idinka idinkaga tagno ayaa wuxuu idin sahli doonaa ama idinku dhibi doonaa sida mustaqbalka aad dunida ula falgashaan. Waxaa ka mid ah marka inaan aqbalno in haddii la rabo dalkan in la badbaadiyo, laga baxo dhibkii aan ku jirnay, shaqada ugu horreeya oo nala ka raba inay tahay annagu marka hore dhaqankeenna inaan beddelno. Qof walboo naga mid ah inuu isla xisaabtamo, naftiisa xisaabtamo, uu naftiisa xisaabiyo, uu yidhaahdo musuq maasuq ma ka shaqeeyaa, qabyaalad ma ka shaqeeyaa, been ma ku shaqeeyaa, ummadda Soomaaliyeed ma ugu adeegaa sidii loogu talagalay inaan ugu adeego. Su-aashaasi hadday maya tahay, bulsho weynta iyo dowladba inta aan la gaarin, dowladda guriga aasaaskeeda marka hore in la hagaajiyo waayo. Hadda waxaan idin lahaa sawirka naga baxay 30kii sanoo lasoo dhaafay, waxaana laka aaminsan yahay inaan nahay dowladda dunida ugu musuq maasuqa badan marka laga soo qaado qoraallada ay qoraan Transparency International. Dhinaca kale markaa ka fiiriso, labadii sano oo dalkan madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, aniguna aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa lagu guulaystay in 90% kharashka iyo dakhliga dowladda ka baxa ay u baxaan sida soo socota: inay ka baxaan akoon dowladda oo ay ku dhacaan akoon qof mushaar la siiyey ama adeeg bixisay. Haddii marka la yidhaahdo waxaa la xisaabin karaa wixii baxay iyo meesha ay ku baxeen 90%, maadaama dakhligeenna uu yar yahay, intiisa badanna lagu bixiyo mushaar, waxay ahayd Transparency International inay soo qorto Soomaaliya waa dalka ugu musuq maasuq yar Africa.
Ma soo qorayso sababtoo ah waxay haystaan taariikhdii aan idinkaga sheekeeyey oo ah 30kii sanoo lasoo dhaafay. Waa ciddee cidda beddelaysa marka taariikhdaas? Waa wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya, waa milkiilayaasha dalka. Cidda la rabo dalkeeda inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kaloo la rabaa dowlad waliba inay ku tashato xooggeeda. Annaga xoogga badan ugu badan oo aan leenahay oo aan aaminsannahay inuu yahay kii mustaqbalkeenna wax ka tari lahaa, waxa uu yahay in ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Dhammaadka qarniga 21aad iyo bilowga qarniga 22aad waxaa buddhigid u noqon doonaa mustaqbalka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha jooga halkan maanta siday u dhaqmaan. Ma aha aniga iyo Doctor Cali iyo dadka nala midkaa sidaan u dhaqan oo halkan fadhiyo. Idinku sida aad u dhaqantaan, haddii aad leedihiin hami kooban, haddii aad ka fikirtaan iyaan isku qabiilnahay, haddii aad aragtaan musuq maasuq jira oo aad ka aamustaan, haddii aan saxda iyo khaladka la kala garan, haddii uu sii socdo dhaqankii ahaa in dowladnimada dhexdhexaad laga ahaado, sababtoo ah waa wixii nala soo baray 30kii sano lasoo dhaafay, haddii aan dariiqaas isaga ah ku soconno, waxaa laga yaabaa inaan qayb ka noqonno taariikhdii soo joogtay. Dhallinyaro abaabulan meel walbo ay joogto, ka madax bannaan musuq maasuq iyo qabyaal, xajisataa waxa ugu weyn oo qof bini'aadana Ilaahay siiyey oo ah isaga xorriyaddiisa. Sababtoo ah haddaad dhiibto qayb xorriyaddaada ka mid ah, naftaadana wax ku tari maysid, dalkaadana wax ku tari maysid. Haddii markaa dhallinyaro xor ah, maskax caafimaad qabta, aan lagu adeegan laakiin iyaga dalkooda u adeega, waxaan leenahay rajo weyn. Su'aalaha aad isweydiinaysaan ma ahan kuwa siyaasiyiintu ay ku qoraan baraha bulshada, waa kuwo ku salaysan maskaxdiinna oo aad fikirtaan waa maxay sax iyo qalad, waa maxay taariikhda hore iyo taariikhda mustaqbalka, yaa dalkeenna u wanaagsan yaan u wanaagsanayn, sidee baan dunida ula tartannaa, maxaan anigu dalkayga ku tari karaa. Waxaan rabnaa inaan sidaas yeelno. Dowladda hadda jirtana iyo tan mustaqbalka waxaa laga rabaa inay soo celiso adeegyadii dhallinyaradu ay u baahnaayeen, la dhiso garoommada sboortisyada, la soo celiyo tiyaatarkii, la dhiso maktabaddii, la dhiso madxafkii qaranka, la dhiso taallooyinkii, si taariikhda iyada ah ay idinkaga caawiso inaad dalkiinna dib u iibisaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa marka in gobol walbo aan tagno ahmiyadda aan siin doono dhallinyarada. Waxaa kaloo idinkugu bishaaraynayaa in maktabaddiinni iyo madxafkiinni iyo tiyaatarkiinni iyo taallooyinkiinni iyadoo lagu soo celinayo sidii ay ahayd, wixii dul saarnaan jirin ay dul saarnaan doonaan, inay idinkaga dhiman tahay usbuucyo inay soo dhammaadaan. Kulligeen waa nala xisaabin doonaa. Waxaa nala ku xisaabin doonaa dalkaada maxaad ku darsatay, maxaad dhigtay. Waxaa laga yaabaa inaad walwalsantihiin oo is leedihiin dalka mustaqbalkiisu siduu noqonaya. Qofkii dalka mustaqbalkiisa samayn lahaa kama welweli karo mustaqbalka dalka. Ciddii dalka mustaqbalkeeda samayn lahayd waa idinka. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in waddankiinu uu ka dhaqaalo badan yahay 2 sano ka hor, in qof walboo dowladda u shaqaystay mushaarkeeda qaadato, In ugu yaraan adduunyadu ay aqbashay in dib habaynta dhaqaalaha waddankiina ay shaqaysay bisha Febraayo, haddii Ilaahay yidhaahdana aana ka wada shaqayno, uu dalku qarka u saaran yahay in deynta laga cafiyo. Waxaad aragteen in ciidamadiinnii dib habayn lagu sameeyey oo wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii ay fadhiyaan Owdheegle iyo Sabiid iyo Bariire iyo Ceelsaliini oo ay ka adkaadeen Shabaabka, shaqadooduna ay socoto. Waxaad aragtaan adduunyada inay aqbashay dhaqan beddel cusub oo ah inaan madaxda Soomaaliyeed la iibsan karin haddii ay sidaas u malay jireen. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna ogolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaan rabnaa in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed oo qof walba isagu wax doorto, iyaguna ay go'aan gaaraan. Dhallinyaroy, taariikhdan isqoraysa, bandhiggan aad isugu timaadeen oo isagu isfasiraya, waxaan rabaa inaad ku xisaabtantaan waa maxay Soomaaliyada idiin sawiran mustaqbalka soo socda. Sawirka markaa aragtaan, waa maxay shaqada aad rabta inaad ku darsato? Waa la soo dhaafay wakhtigii la dhihi jiray Soomaali iskuma tashan karto. Waa isku tashanaynaa, waxaana ku tashanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayuu ahaa oo dabcan ka hadlayay sida aad daawanayseen muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo qoraalka iyo in markaasi la dhiirigeliyo qorayaasha Soomaaliyeed ee buwaagta faraha badan la isugu keenay bandhigga carwada Muqdisho. Waa bandhigga buwaagta carwada Muqdisho oo lasoo gebagabeeyey gelinkii dambe ee shalay, ra-isul wasaaraha ayaana soo xiray. Barnaamijku waa Saakay Dunida.
Dhanka kale waxaa inoo xiga bandhiga carwada buugaagta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxa uu door ka qaadanayaa kor u qaadida isdhexgalka dhalinyarada dibadda iyo kuwa ku nool gudaha dalka. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
Carwada buugaagta ee Muqdisho oo sanad walba la qabto ayaa waxaa lagu casuumaa qorayaal isugu jira Soomaaliya, ajaanib, sidoo kale aqoon-yahano, waxaana sanad walba lagu soo bandhigaa waxyaabo xiise leh oo isugu jira buugaag la qoray, doodo cilmi maadi iyo mid diini ah ka kooban. Waxa ugu badan ee sanad walba ka qayb galaya ah dhalinyaro Soomaali ah oo ka kala yimaada dalalka dibadda, gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ka faa'iidaan waxyaabo badan oo maskax iyo garaad ay u kororsadaan.
Waxbarashada keligeed waxaan umalayn jiray inaa jaamacada iyo iskuul laga barta, laakiin waxaa ogaanay inay waxyaabo badan buugaagta qaarkood lasoo saaray waxay ku saabsan yihiin dhalinyaro ahaan si qofka awood u yeelan lahay oo wax u kabcin lahay garaadkeena iyo caqligeena iyo sidaan macnaha u gaari lahayn heer sare.
Wuxuu soo siyaadinaya bandhigkaaneti haddii la badiyo kale dadka inay ku dhiiradaan inay buwaag qoraan, dadka buwaagta qoran inay niyad dhis ay u noqoto, dadka yooga kale ee buwaagta ay akhristaan. Waxyaabahaas oo dhanaa waxay tahay dhiirigelin aad u weyn oo
Sanadkan waxaa bandhiga ka qayb galay Abuubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq Maxamed. Waa walaalo baraha bulshada ku xiriirto, dhalinyarada ku wacyigeliya. In ka badan 10 sano ayay dalka ka maqnaayeen, waxaanay soo bandhigeen buuggooda Ku Raaxayso Noloshaada.
Waxaan ugu dambeysay taqriiban 10 sano ka badan meelahaas oo kale.
Alxamdulilah, laakiin waxaan aad aad ugu faraxsanahay in aan ku soo noqonay annaga u imaanay asxaabta dhalinyarada ah oo anagana la da'a, maasha Allah.
Bandhigan oo kale la badiyo oo dad badan xagga laga casuumo ama ay yimaadaan, inay arkayaan yani dhalinyarta halkan ku nool ay isbaranayaan, connection badan in halka ay imaanayso, wax badan inay kala faa'iidaysan karaan, khibradaha halka ay ku arkeen iyo waxa halkan yaala inay wadaagi karaan iyo wax la mid ah waa loo baahan yahay. Buuggan Ku Raaxayso Noloshaada yani waa baahi ka timid dadka. Dad badan baa isoo wacay ku dhahaya: "Murug baan dareemayna, welwel, cabsi, raaxaan raadinayna, macaanaan raadinayna." Qof walba anaga naga mid taha. Kadib waxaan arkay waxay tahay in baahi bulsho ay jirto, loo baahan in la qoro buug daboolaya, ka jawaabaya arrimahaas oo dhan. Sidaa ayay ku bilaabatay, maasha Allahu tacaala.
Ilaa meeqa magaalo ayaa kusoo bandhigtay hadda markaa qortay kadib?
Aad iyo aad, horta dalalka Yurub oo dhan Soomaalida ay degaan oo kusoo bandhignay. Kenya hadda ugu dambeysay, Nairobi, Gaarisa oo kusoo bandhignay, haddana waa Muqdisho maanta, maasha Allahu tacaala.
Mazilikazi wa Afrika waa wariye u dhashay dalka Koonfur Afrika. Wuxuu carwada ku soo bandhigay buuggiisa la magac baxay Ma Harin Wax Dambe oo Laxado. Waxa uu ka mid yahay ajaanibta sanad walba ka soo qayb gala bandhigga, waxaana uu warbaahinta qaranka u cabirayaa dareenkiisa Muqdisho, waxa uu ka aaminsanaa iyo waxa uu la kulmay.
Waa meel nabad ah halkan. Waxaan joognaa muddo isbuuc ah. Waa meel deggan, si nabad ah ayuu noogu socdaa bandhigga buugaagta. Dhallinyaro aad u da'yar ayaa ka soo qayb galay. Waxa ay soo bandhigeen buugaag ay qoreen. Qaarkood waxa ay halkan ku soo bandhigeen baahida ay u qabaan inay noqdaan qoraa.
Hiigsiga ugu weyn waa in la badiyo carwada oo hadda sanadkiiba mar la qabto, ayaga oo rajaynaya in sannadaha soo socda lagu qaban doono Madbacadda Qaranka iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Hiigsigeennu waa madbacaddii qaranka oo shaqaysa oo buugaagta oo idil daabacda. Hiigsigeennu waa maktabaddii qaranka oo ay shaqo fiican ku socoto oo shaqaysa oo qayb libaaxle aan iskala qaadanno. Hiigsigeennu waa nabadda oo 100% Ilaahay idinkiis noo noqda, oo carwada bugaagta Muqdisho aysan hal goob oo keliya ka dhacan, laba maalin halkan ka dhacdo, maalin xeebta Layda dadkao dhan loo wada raro, bannaankaa bugaag inta la waro, maalin meel kale la geeyo, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa markaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markaa buwaagtan lasoo bandhigo kadib, dabcan halkan miyay ku ekaanayaan mase waxaa jiro madbacada asiisaan oo gudaha dalka ku yaalla ama gobollada dalka ku yaallo oo dadka aan halkaan imaan ama aasan u suuragelin yimaadaan ama dibadda ha jooga ama dalka ha joogaane ay ka heli karaan markay lalaabto kadib?
Haa, madbacado halkanba fadhiya oo bugaagta halkan aad arkayso nagu xeeran, waxaa iskale madbacado dalka oo dhan ka kala yimid. Qorayaashuna iyo abwaanaduna dalka oo dhan bay ka kala yimaadeen. Bugaagna waa keenaan, bugaagna waa qaadaan. Magaalada maktabadihii ku yaallo idilna intooda badan waa wada joogaan. Buugaagta la keeno isku celcelis in badan waa la gataa. In yar oo dee shakhsiyaad la tegey ama magaalo kale la aaday mooyaane, waxaan isleeyahay 90% Soomaaliya ku dhex wareegaan. Waana dee fursad yar oo runtii maktabadaha halkan sanadkii lasoo dhaafay buugaag waxaa la gatay lacag $20,000 oo buug ayaa lagu gatay. Waxaa halkan jooga ood aragtaa maktabad cusub oo laga furayo Beledweyne iyo mid Guraceel iyo mid Baydhabo. Sanadkii lasoo dhaafay buugaag kumanaana waxaa loogu deeqay maktabad Garbahaarey iyo Cadaado. Maalinba magaalo gacmo isdhaafay gallada ka dhalataa.
Waxaa tani ay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka, islamarkaana ay martigelinayso isu imaadyo muhiim ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Kaahiyo, maxaa inoo xiga?
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qodobka saddexaad ee xiga markaanu soo qabanno, halkaanu kaga soo gudubno howlaha la xiriira carwada, waa bandhiga bugaagta Muqdisho oo lagu soo gabeeyey magaalada Muqdisho iyo wararkii ku saabsanaa aanu ka soo gudubnay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa ku howlan tayeynta tayada macalimiinta iskuulaadka dalka, iyada oo 800 oo macalin in ka badanna tababar aqoontooda sare lagu qaadayay ugu soo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey arrinta ku saabsan tayeynta macalimiinta.
Qiimeyn baa la sameeyey, tira guud baa la qaatay oo maaragtay muunada waxaa loogu talagalay in tirada muunada lagu eego ama laga shidaal qaato ama laga qiyaas qaato guud ahaan maaragtay sambalka ama muunadda macallimiinta maaragtay guud. Waxaanu maaragtay ku eegnay oo si maaragtay tijaabo ah loo gudagalay, iyadoo staydyada kale iyo meelaha kalena la tegi doono gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir qorshahaygu wuxuu ahaa inaanu muunad ahaan uga qaadno 845 macallin oo leh dugsiyada sare, hoose dhexe, maaragtay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa maaragtay dowladdaba isugu jira. Meelaha laga eegaayo ama sabjegyada laga eegaayo waxaa aanu tijaabo u qaadanay in bal hadda tarbiyada iyo carabida, waxaan u jeedaa ingiriisida, soomaaliga iyo xisaabta, in la bal hadda meelahaasi dugsiyada hoose dhexe oo maaragtay inuu macallinku dhigi karo. Meelaha qaar waxaa jira macallimiintu aanay ku filayn, meelaha qaar waxaa jira maaragtay aanay wada gaadhsiisnayn in macallin la wada geeyo, haddana ay joogaan carruur Soomaaliyeed oo gaadhay xilligii da'dii maaragtay waxbarashada. Marka macallinka dugsiga hoose dhexe dhigaa waxaanu bal hadda inuu dhigi karo maaragtay xiisadaha tarbiyadda iyo ingiliishta iyo soomaaliga ayaanu inuu wada dhigi karo kuwaasi oo uu maaragtay taa samayn karo waa eegaynay. Waxaa kale oo la eegayey oo la qiyaasayay macallinka secondary-ga 10ka subject maaragtay ama xiisadood ee ardaydu ay qaataan maaragtay dugsiga sare, siday tahay xaaladda takhasuska uu leeyahay macallinka. Matalan hadduu yahay macallin biology dhigaya, takhasuska uu leeyahay. Marka waxaa la eegayaa ama la qiimeynaya maaragtay maadadda uu macallinku dhigayo qiyaas ahaan heerka maaragtay takhasuskiisu yahay. Lama odhanayo macallin hebel arrintani wax kuma laha maaragtay saameyna macallinka joogistiisa iyo tegistiisa, shaqaalayntiisa iyo maaragtay qiimeyntiisa kale ee xagga maaragtay shaqa ka eridda iyo shaqa maaragtay siinta waxay shaqo ku leedahay ma jirto. Waxaanu doonaynay inaanu maadaama la go'aansaday oo maaragtay wasaaraddu go'aansatay inay iyadoo ka jawaabaysa waxyaalihii ka soo baxay imtixaanka in la qiimeeyo macallinka, qiimeyntaasna ay noqoto mid guud. Waxa la maaragtay la soo saari doonaa warbixin odhanaysa maaragtay xiisadda ama subjectgaasi, matalan biologyga macallimiinta dhigtaa waa maaragtay waxa ay noqon waxay tahay maaragtay xaaladooda ay iyo takhasuska ay u leeyihiin way fiican tahay, aad bay u fiican tahay, way hooseysaa, laakiin wax la leeyahay macallin hebel hebel oo iskuulkaa ka dhigaa xiisaddaa wuu ku dhacay ama wuu ku maaragtay uu ku baasay ma jirto. Taa inay ogaadaan macallimiinta aan ka qayb gelin ama gobollada iyo dowlad goboleedyada ha ahaadaan ama gobolka Banaadir ha ahaadaan, inaanay maaragtay inay taasi marka ogaadaan oo aanay wax maaragtay ku lahayn saameyna. Xirfadda macallinnimada way ka duwan tahay qofku inuu barto sida matalan xisaabta la isugu geeyo 2 iyo 2 ama 5 iyo 4. Macallinku siduu gudbinaya, gudbinta macallinka ayaa iyaduna la eegayey si loo ogaado macallimiinta aynu haysanaa xirfadda iyo kartida ay u leeyihiin inay wax gudbiyaan. Guud ahaan maaragtay intaasay iyay ahayd maaragtay barnaamijka qiimeynta xirfadda macallinka.
Waa hagaag daawadayaal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Yuusuf, waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayuu ahaa daawadayaal. Barnaamijka Saakay Dunida qayb ka ahaa, waxa uu ka hadlayay tayeynta macallimiinta ee wasaaraddu ay ku howlan tahay. Barnaamijkuna qaybihii dhexe ayaan ku jirnaa. Maxaa noo xiga?
Beeralayda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guul ka gaaray tijaabada abuurka bariis cusub, xilli beeralayda ay wajahayaan caqabado badan, iyadoo bulshada ay baahi weyn u qabtay in la dhiirogeliyo tayada wax soo saarka gudaha dalka. Waxaa warbixintan gobolka Shabeellaha Dhexe inooga soo diray waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Tijaabada in bariis lagu beero dhulbeereedka Jowhar waxa uu ku bilowday mashruuc uu Shiinuhu ka sameeyey sanadkii 1967-dii. Wakhtigii dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale deegaankan laga sameeyey mashaariic abuurka bariiska ah. Ilaa wakhtigaasna waxaa laga dherigsanaa in si wanaagsan uu bariis uga baxayo, balse weli mashruuc ballaaran oo wax soo saar baaxad leh lama samaynin. Hadda mar kale waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dadaal la doonayo in lagu kobciyo abuurka bariiska, waxaana aqoon-yahano dhinaca beeraha ah iyo iskaashatooyinka beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ay sameeyeen tijaabada ilaa iyo 7 nuuc oo bariis haddii la kobciyo iyo cilmiga abuurka iyo xanaan. Xasan Ibraahim Cali oo bartay cilmiga beeraha kana mid ah howlwadeenada beeralayda bariiska Jowhar ayaa ka warramay natiijada uga soo baxday tijaabada ay sameeyeen.
Marka koowaad haddii aan ku hormaro, wuxuu ahaa A oo Kisimunyu, B oo aan u bixinay Kisos, C aan u bixinay Kombaka, D aan u bixinay Kubiza, E aan u bixinay F waxaan u bixinay IR 1070 15. Waa tijaabo, waxaan rabnaa inaan daraasaad dhab ah ka sameyno ama ka gaarno. Diyaarinteedii dhulka level ayaan sameynay, kaaba gacmeed ayaan gelinay oo si mataqaanaa levelka bariiska uu noqdo si uniform ah. Waxaa kaloo aan ku shubnay dhulka daaq wax loo yaqaano ammonium phosphate, waxay ka qayb qaadanaysaa dhulka inuu jilciso oo mataqaanaa dalagii uu mataqaanaa ilaa iyo heerka yani u dambeeyo xididka uu goosto. Wuxuu wataa phytosanitary certificate wax loo yaqaano, caafimaadka yani cudurka uu yani ma leh, cudur ma leh, cayaanna ma leh. Bariiska kalenta wuxuu kaga duwan yahay isku sawir ma aha, inta sawir saaran waxaad dareemi kartaa. Todobadaas nooc haddii aan magacyadooda hormariyo, waxaa ka mid ah anaka ahaan Soomaali ahaan waxaan u bixinay alphabetical ahaan. Mustaqbalka dhow ama waqtiga aad u waxaan rabnaa in magac sax ah oo af Soomaali sax inaan keenno, laakiin haddeertaan si ku meel gaar ah waxaan u bixinay A B C D ilaa G.
Abuurka bariiska iyo in wax soo saarka taabagal laga dhigo waxa uu baahan yahay xirfad sare oo dhinaca waraabkiisa ah, in uu helo cimilo ku habboon iyo waraabin qiyaasan, sida uu sheegaya Cabdi Aadan oo ah khabiir dhinaca beeraha ah, aqoonna u leh beeraha Jowhar, ahna milkila iskale warshad midhaha bariiska qalfoofta ka fiiqda.
Jowharkan la iisoo wareejiyey sanadka markuu ahaa 1968-dii yaa inta la iisoo wareejiyey. Inta markii la iisoo wareejiyey ma layguma dhaafin. Isla markaa haddana mashruuc meeshan ka socday shiineska ahaa bariiska oo tijaabo ku haya la ii keenay. Muddo 4 sanaan la shaqaynayay. 4-tii sano gudahooda haddana waxaa la iisoo wareejiyey crash program la ii wareejiyey. Crash program Jowhar oo 244 eetar ahaa waa liiga bedel, meelo badan kalaa la ii geeyay adi oo crash programka ah. Shaqooyin badan oo faafinta bariidka ku saabsan ayaan qabtay wixii ka dambeeyey mashruuc shiinayska Baarow Baare Banaaney ka dambeeyey sanadihii 1900, sanadihii maaragtay intaan burburka dhicin, sanadihii u dhowaa waxaa qaadanaya ciidamada maaragtay dowladda ayaa bariidkaana maaragtay la siinaya, ayagaa qaadanayay. Lacagto lacagna lacag ay ku gadan jireen. Lacagtan waxaa lagu shubi jiray National Bank aa lagu shubi jiray, markii raashin ahaana loo siin jiray. Marka runtii maaragtay waagaas bariiska rajadiisa aaday u fiicneed, burburkiina waa kala daatay. Balse hadda waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya wasiiradeeda oo dhan, ma dhaha wasiirka gaashaandhigga ma ku koobayo, wasiiradeeda oo dhan kulligood waxaan ka codsanayaa in maaragtay bariiskanayta suuq loo yeelo.
Wasaaradda Beer Hirshabeelle oo kaalin ku leh tijaabinta abuurkaani bariiska Jowhar ayaa iyana wada dadaal macno loogu yeelayo wax soo saarka beeralayda.
Waxaana bulshada loogu baraarujinayaa in ay qaataan dalagyada ay soo saaraan si loo dhiirigeliyo wax soo saarkooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim, oo ka hadlaya waa kan.
Lagu tijaabiyey degmadan Jowhar aad.
Tijaabada in bariis lagu beero dhulbeereedka Jowhar waxa uu ku bilowday mashruuc uu Shiinuhu ka sameeyey sanadkii 1967-dii. Wakhtigii dowladdii kacaanka ayaa sidoo kale deegaankan laga sameeyey mashaariic abuurka bariiska ah. Ilaa wakhtigaasna waxaa laga dherigsanaa in si wanaagsan uu bariis uga baxayo, balse weli mashruuc ballaaran oo wax soo saar baaxad leh lama samaynin. Hadda mar kale waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda dadaal la doonayo in lagu kobciyo.
Waa umahadsan yahay waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay.
Markaana gobolka Bakool haddii aynu aadno, munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydii ugu horreysay oo ka qalin jebisay dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Cabaas ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu qabtay halka, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka soo diray Xudur.
Waa xaflad si xeer sare loo soo agaasimay, waxaana shahaado iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 12 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Waxaana xafladani lagu qabtay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Ibnu Cabaas oo ardadani ay ka aflaxday, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waalidiinta ardada dhigata dugsiga Ibnu Cabaas, maamulka degmada Xudur iyo martisharaf kale. Macalinka dhiga dugsiga Ibnu Cabaas, Macalin Cabduqaadir, ayaa ka warbixiyey muhiimadda xafladani ay maanta u leedahay.
Macalinkii dugsiga ahaa si horey bilan sheegay ee waliba antu ku sheeg faday mase dadka la weeri ku ogaahi faday xaflad wali ata uu hore muddaana ka maray xafladda xaflad galanjibiin oo soo horey walaalkeen Daahir in sheegay qalanjibintaas oo Qur'aanka Kariimka lagu qalanjibiyey, qalanjibintaas aan iska koynen.
Qaar ka mid a ardada ka aflaxday dugsiga Ibnu Cabaas ayaa aayado qur-aan ah halkaasi ku akhriyey.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
فما لكم في المنافقين فئتين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Waalidiinta ardada ka aflaxaysa maanta dugsiga Ibnu Cabaas oo farxad laga dareemayo ayaa hadallo kooban goobta ka soo jeediyey.
Dadka oo walaala baheen oo dhiirigelinta biisideen, dadka dharka biisideenna libaas janaad Ilaahay inka weela, dadka oo kataaba biyangna Ilaahay maaragtay ku thawabaya ku ajarsiiya kitaabsho midig alle ku siiya, dadka oo maaragtay oo biyan biyo biyano cabitaanka biyangna sida Qur'aanka laga sheegay wa annahaaru min maa'in wa annahaaru min casalin, ani cabitaanka oo cadaanka oo la biyo caafiga oo kale dada la baheen waalidiintii on la baheen Ilaahay maaragtay maybaa unku rajeeyana ini caafiga isuga bahiya anhaaru min maa'in Ilaahay inka weela.
Waalidiinta aanu kumad ahana dardaarama, ardaydan oo qalin jibiidi ahaan jidkaaka jaroodhan dardaarama. Ee Qur-aanka dhowr arrimooda leeyi ini meelilinku ku tabna Ya ardayda kala dardaarame qur'aanka mayleye culuumul qur'aan wala raawaley farac badan fanno dhan ee tata macalimiinta eese macalin Daahir oo kale may ku codsadaane ini madarasa oo maadooyinkaas ka barada wadanka laga kordhi. Qofka hoba ardayga qur'aanka dhammaay 114-ta dhammaay ini USA meelkal inti USA inin gudubna tafsiirkii qur'aanka ini USA barada.
Imaamka weyn ee Imaam Shacali Samboore oo ka hadlay xafladda ayaa aada ugu dheeraaday fadlaaisha ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Cabdullaahi binu Cabbaas may eray lankaataba madarasada lanka dari qalbuladii laysa fiihi alqur'aanu kalbeyt alkharibi er. Marka lanka oo qalbijaybu wal qur'aan e anka jarna guro oo dudumiya limid iya er. Qur'aanka may ku ilaaliyaasana nisyaan. Lankii qur'aan barada oo hilmaama qiyaame Ilaahay hortiis soo judaam qabo seede busho juudam la eraayo soko dadku gugooyaw. Marka Ilaahay mana er qur'aanka lankii xifdii dhooridoy ay ku dhugnay.
Guddoonka waxbarashada ee degmada Tanxudur Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qooshe oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa maamulka iyo bulshada ugu baaqay in dugsigani uu helo dardargelin wanaagsan.
Dugsigan dadaalshay, horumarshay, wax soo saarshay dhinaca diinta eedan horumariyo hay, haddana deegaan ahaan la koobano eed cariirin aad jeed deganyi dugsiga dhowr jeerna sheegay umatoo dhanga ilaahayni waalay dhana kasta haddii la adeegsada dugsigan goob inta ku beleeran ini lan suubii karo qaba gobolka ciidanka yar walay hata ku bacdeen xaflado lan qobada may codsaday ini hoolalka weyn laga qobada saan u qayb galan mas-uuliyiinta hata kuma qon dhiirigelintiisna an weynaata.
Intaa kadib waxaa shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii da'da yarayd ee ka aflaxaysay dugsiga Ibnu Cabaas, waxaana gabagabadii munaasabadda soo xiray maamulkii degmada Xudur oo xafladani kasoo qayb galay.
Walina kubooriyaane wasaaradda waxbarashada iyo maamulkaba inisada guddoonka waxbarashada sheegay dugsigu meel bannaan eh oo xafladooja iyo walwalba ku qobsado kora ini la dardargeliyo wal eedan muhiiban ew unuuna tixgeliyaana.
In la hela madaaris magaalada in laku hela eedanka dadaala. Guddiga waxbarashada guddoonjaya mayeedi fariin faraane in arrintaas juhud iyo geliya wasaaradda eedan kula hadala, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diintaba inay eediyeed kula hadala. Saxaafadana may eediyeed ka dhiirigeliyaan, waana mar walba ka amaananay inay mar walbiyo hamuujiyahay magaalada horumarsha iyo bilicdiya. Dabcan iskuulku xafladoojii markii afaraad iyo taageer sida walaalkii uga sheegay inay una koyni mar walba una koyna may baaragaanahay inay arday cusub hakubahaas. Marka macalinka may lanaa insha Allahu Ilaahay ajar badan koosi.
Xafladani ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo shahaado lagu guddoonsiiyo oo arday ka aflaxday xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, barnaamijka Saaka iyo Dunida, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo mahadsan yahay warbixintaasi inooga soo diray gobolka Bakool. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga oo inoo soo jeediyey waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Maryama, aad umahadsantahay adigii Axmed iyo saaxiibada kale ee farsamada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. 30 sano kadib kooxaha dalkeena ee kubadda cagta ayaa ka qaybgelaya tartamo caalami ah oo laga ciyaaro dalalka Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Galabta waxaa ciyaar adag ciyaari doonta kooxda Muqdisho City Club, waxayna la ciyaari doontaa kooxda ka dhisan dalka Zanzibar ee Malindi. Kulankii lugta hore ayay labada kooxood ku ciyaareen wadanka Zanzibar, wuxuuna kusoo dhammaaday 0-0. Kulankanna waa kulanka lugta labaad. Muqdisho City Club ayaana haysata fursad qiimo badan. Haddii kulankan ay guul gaarto, waxay usoo bixi kartaa wareega labaad ama wareega xiga ee tartanka CAF Confederation Cup ee sanadka ama xilciyaareedka 2019 2020. Sidoo kale kooxaha Horseed iyo Dekeda ayaa iyana ka qayb galay tartamo caalami ah oo ka dhacay dalalka qaaradda Africa iyo Jaamacadda Carabta. Kooxda Dekeda ayaa dhowaan la ciyaartay kooxda Zamalik kulanka lugta koowaad, inkastoo laga adkaaday, haddana waxa ay ciyaari doontaa kulanka lugta labaad ee tartanka CAF Champions League Sidoo kale kooxda Horseed ayaa iyana ka qayb gelaysa tartanka kooxaha Jaamacadda Carabta, waana dabcan tartan xiiso badan oo ka socda waddanka Morocco. Horseed ayaa labadii kulan ay ciyaartay heerka guruubyada ee gruupka E laga adkaaday, waxaana u dhiman hal ciyaar oo dabcan ay la ciyaari doonto kooxda ama koox kula jirta gruupka E. Kooxda Muqdisho City Club ayaa xitaa haddii kulankan ay galabta la ciyaareyso kooxda reer Zanzibar ee Melinda, haddii ay barbadhac golala gasho, waxay fursad u haysataa inay usoo baxdo wareegga labaad ee tartanka CAF Confederation Cup. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, daafaca kooxda Liverpool Virgil van Dijk ayay Liverpool doonaysaa inay la gasho qandaraas cusub, islamarkaana loo kordhiyo mushaharka uu ka qaato garoonka kooxda Liverpool ee Anfield. Virgil van Dijk oo da'diisa ay tahay 28 jir ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Liverpool, wuxuuna kooxda Liverpool kula jiraa qandaraas dheer oo ku eg 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023. Maamulka Liverpool ayaa hadda doonayay inay xiddigan usoo bandhigaan qandaraas cusub oo gaaraya 30-ka bisha Juun ee sanadka 2025. Daafaca reer Netherland oo hadda kooxda Liverpool isbuuciiba ka qaatay adduun dhan 125,000 oo geni ayaa maamulka u ballan qaadeen inay siinayaan adduun dhan 250,000 haddii ugu dambeyn uu ogolaaday inuu kooxda la galo qandaraas cusub oo waqti dheera. Juventusna waxay doonaysaa inay iska bixiso xidigeeda xulka Bosnia Miralem Pjanic. Tababaraha kooxda Juve Maurizio Sarri ayaa la sheegay inuu dabcan jeclaysan habciyaareedka xidiga xulka Bosnia Miralem Pjanic, kaas oo sanadihii lasoo gudbay ka mid ahaa ciyaartooyda muhiimka ee kooxda Juve. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in Juve hadda ay ka fiirsanaysa in ugu dambeyn ay iska fasaxdo ciyaaryahan Miralem Pjanic oo da'diisa ay tahay 29 jir. Tababaraha Man U Ole Gunnar Solskjaer ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu go'aansaday xidiga kooxda Manchester u tuuri doono goolasha loo yaqaano goolkulaadka ama rigoorooyinka. Dhowaan ayaa xidiga xulka Faransa Paulo Labela Pogba wuxuu goolkulaad muhiima kooxdiisa ka khasaariyey kulankii Wolves oo kusoo dhammaaday gool iyo gool. Tababare Solskjaer ayaa tilmaamay in ciyaaryahanka koowaad ee kooxda Manchester u tuuri doono goolkulaadka inuu yahay xidiga reer England Marcus Rashford, wuxuuna tilmaamay in Paulo uu noqon doono dooqa labaad ee tuuridda rigoorooyinka ee kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Tababare Solskjaer ayaa sheegay in labada ciyaaryahan tartan uu geliyey, ismarkaana ay yihiin labada ciyaaryahan ee ugu habboon in kooxda ay u laadaan kubadaha loo yaqaano goolkulaadka ama rigoorooyinka. Ugu dambeynna waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka England xalay waxaa laga ciyaaray ciyaar adkeed. Kooxda Aston Villa ayaa 2-0 dirtay kooxda Everton, waana guushii ugu horeysay ee kooxda Aston Villa ee gaartay xilliga dhowaan bilowday ee 2019 2020. Galabtii caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Kooxda Norwich ayaa 8 saac bar la ciyaari doonta kooxda Chelsea oo tababaraheeda Lampard uu raadinaya guusha ugu horeysay ee horyaalka England ee English Premier League. Manchester United ayaa 11 saac garoonka Old Trafford kula balansan kooxda Crystal Palace. Kulanka ugu adagna caawa 1 saac bar waxaa ciyaaraya labada kooxood ee xifaaltame ee Liverpool iyo kooxda Arsenal. Garsooruhuna waa ninka caanka ah ee reer England Anthony Taylor. Horyaalka Spain, Real ayaa 2 saac beynimo garoonka Santiago Bernabeu kula ciyaari doonta kooxda Real Valladolid, waxaana Real weli ka maqan xidigooda xulka Belgium Eden Michel Hazard, kaas oo weli dhaawac qaba. Horyaalka Itaaliyana caawa ayaa daaha laga qaadi doonaa, waxaana daha furaya kooxda horyaalka difaacanaysa ee Juve oo uu caawa ka maqan yahay tababaraheeda Maurizio Sarri, kaas oo xanuunsan. Waxaana kulankan la daawan doonaa caawa 1 saac beynimo. Juve ayaana booqanaysa garoonka kooxda Parma, waxaana garwadeenka ka ah ninka caanka ah ee Fabio Maresca. Ciyaarta adag ee Arsenal iyo Liverpool waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee laga ciyaaro horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool ayaan wax guuldaraa la kulmin sideedii ciyaarood ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxda Arsenal. Arsenal ayaan wax guula gaarin lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay booqatay garoonka Liverpool ee Anfield. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaan wax guuldaraa la kulmin toddobadii ciyaarood ee tartamada oo dhan uu la kulmay Arsenal, waana tababare inta badan guul ka soo gaaray ciyaaraha uu wajahayo kooxda uu hogaamiyo tababare Unai Emery. Liverpool kulankan waxaa ka maqan goolaayahooda Alisson Becker oo weli dhaawacan. Sidoo kale waxaa shaki laga qabaa ciyaartooyda kale ah Naby Keita, Nathaniel Clyne iyo sidoo kale Dejan Lovren, inkastoo Lovren uu tababarka dib ugu soo laabtay. Arsenal waxaa ka maqan Oo shaki la gelinaya xidigeeda lacagta badan ugu fadhiya ee Nicolas Pepe, waana ciyaar adag oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Idinku celiyo Kaahiya iyo Maryama.
Aad baad umahadsan tahay Xabiib Maxamed Cali oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaan soo gaaranaya xubinta akhbaaraadka dibadda. Aluse Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo koobaya.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida, qodobada ugu doorka aan idin haya, daawadayaal, saako ay tahay subax Sabtiyaad 24-kii Agost 2019-ka, waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo dib u bilowday tijaabooyinkii gantaalada. Kuuriyada Waqooyi oo maanta oo Sabti ah dib u bilowday tijaabooyinka gantaalada ridadoodu ay gaaban tahay oo ay ku riday badda xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaaladaasi ayaa noqonaya kuwii toddobaad ee bishan gudaheeda ay riday Kuuriyada Waqooyi. Tijaabooyinkan gantaalada ee ay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa imaanaysa mar uu Maraykanka uu sheegay in si sahal ah aan looga qaadaynin cunaqabatayntuu Maraykanka ku soo rogay Kuuriyada Waqooyi kal hore, iyadoo labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykankaba ay ku wada kulmeen kal hore, inkastoo kulamadaasi waxyaabihii ka soo baxay lagu tilmaamay inay yihiin kuwo madmadow ku jira oo uusan ahayn mid sii waaraya. Kulamadaasi ayaa lagu qeexay in madmadow uu ku jiray oo labada dhinacba ayan wada gaarin heshiis waara oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa in muddo ahba laga filayay inay joojiso tijaabooyinka gantaalada lagu xidhi karo madaxyada balastiga ee nuclearka, iyadoo taasina ay barbar socotay 10 maalmood ee ay sida wadajirka ay u samaynayeen ciyaarsiiska military labada dowlad ee Kuuriyada Koonfureed iyo dowladda Maraykanka, tallaabadaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay aad iyo aad uga carootay. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada ay riday Kuuriyada Waqooyi maanta oo ay Sabti tahay in ay ku dhaceen waqooyi bari iyo gobolka Hamgyong.